Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii uu sheekhu kaga warramayay mafcuulu bihiga. Wuxuu inoo tilmaamay mafcuulu bihiga caamilkiisa in la jari karo jawaazan, waa idaa dalla calayhi daliilun, waa hadduu daliil tusiyo. Wujuubanna waa la jari karaa buu yihi, mawaadic ayaana arrintaas la jaraa buu yihi. Mawaadicdaasi waa toddoba bay nidhi ay waajib tahay in la gooyo caamilka mafcuulu bihiga. Toddobadaa sheekhu wuxuu ka warramayaa laba mid oo ka mid ah toddobadaasi. Wuxuu ku horreeyey baabulishtiqaal. Baabulishtiqaal suuradiisa ayaynu maalintii hore sheegnay. Suuradiisu waxa weeyaan bay nidhi inuu hormaro ismi oo uu dib dhaco caamil, caamilkaasina uu ku mashquulo damiir meesha yaalla, damiirkaasina uu u noqonayo ismiga saabiqa ah, ismiga saabiqee hormaray. Waxaana nidhi wuxuu u qeybsamaa, waxaanu wuxuu leeyahay ishtiqaalku saddex rukni. Saddexaa rukni waxay kale yihiin mashquulun canhu iyo mashquul iyo shaaqil. Mashquulun canhu waa shay laga mashquulay, mashquul waa shay mashquulay, shaaqilna waa kii wax mashquuliyey. Tusaale waxaynu usoo qaadanay zaydan idribhu. Zaydan idribhu, waxaa meesha inoo yaalla ismi saabiqa oo mansuuba waa zaydan, iyo caamil ka dambeeya waa idrib. Idribtaas waxay ku mashquulsantahay inay ku camal fasho damiir idribtaa la socda oo ah ha-da yar. Marka iminka arkaantii baynu halkaa ka soo saaraynaa. Zaydan waa mashquulun canhu, waa kii laga mashquulay oo isaga xaggiisa umuujeysan caamilkii. Idribtanina waa mashquulkii, waa kii la mashquuliye weeyaan. Ha-dan yarina waa shaaqilkii wax mashquuliyey, oo caamilkii wuxuu ku camal falayaa maanta haadan yar buu ku camal falaya. Waxaa la mid ah suuro labaad oo uu sheekhu sheegi doono, inaanu damiir ku mashquulin caamilku, laakiin uu ku mashquulo mulaabis. Waxa la idhaha mulaabisku waxa weeye ismi kale oo uu ku dhegsan yahay ismi kale, ismi daahira buu ku mashquulaya laakiin damiir wata, damiirkaasina uu noqonaya ismiga saabiqa. Oo suuradiisu waxay noqonaysaa inuu ismi hormaro, ismigaas uu caamil ku xigo, caamilkaasi uu ku mashquulo ismi daahiro ismigaa kusii xiga oo isagana uu la socdo damiir u noqonaya ismiga saabiqa ah. Tusaale ahaan waxaan nidhi zaydan darabtu qulaamahu. Zaydan darabtu qulaamahu waa suurada labaad weeyaan, laba suuraynu sheeg. Zaydan waa ismigii saabiq ah, darabtuna waa maxay? Waa ficilkii iyo caamilkii weeyaan, oo ficil iyo faacil. Qulaamada ka dambaysaana waa maxay? Waa mafcuulkii daraba. Haye, haadayna qulaama la socotaana waxay xagga macnaha u noqonaysaa maxay? Zaydka hore u noqonaysaa. Marka imika ficilkii wuxuu ku mashquulay ismi daahira oo wata damiir u noqonaya ismiga saabiqa, damiir u noqonaya maxay? Ismiga saabiqa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa baabulishtiqaal. Marka baabulishtiqaal waa laga mashquulay ismigan. Haddaba hore laga mashquulay, ismigan laga mashquulay maxaynu yeelaynaa? Halkeynu geynaynaa? Sidaynu odhanaynaa? Taasaa su-aashu ay tahay la isweydiinaya. Ismiga saabiqee laga mashquulay waxaynu sameyneynaa oo ay leeyihiin culimadu, ismigan hore ee zaydan ee mansuubka ah, ismigani waa mafcuulun bihi oo meye ficilkiisi wujuuban buu u go-ay. Muxuu u go-an yahay ficilkiisii? Wujuuban buu u go-ay. Oo halkaynu ka keennaa markaa? Sidaynu ku garan karnaa? Sidaynu caamil ugu samayn karnaa? Waxaynu ugu samaynaynaa bay yidhaahdeen, waxaynu eegeynaa waxaan ka dambeeya, waxaane ka dambeeya. Zaydan idribhu, tusaalaha iyo tusaalihii labaadeen haysanay muxuu ah? Zaydan darabtu qulaamahu. Labadaa tusaaleyn haysanaa, labadaba zaydan baa inoogu horeeya. Zaydanta wax ku camal falaya ma hayno, oo dee caamilka wuxuu ku mashquulay waxaan ka dambeeya. Waxaynu eegnaa, waxaan leenahay waa mafcuulun bihi laakiin lificlin maxduuf, ficilkii baa ka go-an, caamilkii baa ka go-an. Waay, oo sidee aynu usoo saarnaa caamilka? Waxaynu usoo saaraynaa jumladan ka dambaysaynu eegeynaa, ayaynu eegeynaa. Waay.
Jumlada ka dambaysa hadday suuragal inoo tahay ficil la mida ficilka meesha yaallee jumladan dambe ku jira, intan mashquusho ku jira, haddaynu usoo qadari karno waa usoo qadarayna oo macnuhu inoo ansaxay. Haddii aanu inoo ansaxayninna, jumle aynu meesha ka fahmayno, waxaan jeedaa ficil aynu meesha jumladaa ka fahmayno ayaynu muxuu ahaa soo qadaraynaa. Waxaynu idhi halkaas Zaydan ismiga saabiqee laga mashquulay waa mafcuulun bihi mansuub, laakiin lificlin maxduuf, caamilkiisu waa go-an yahay. Caamilkiisan go-an markaan doonayo inaan soo qadaro, haddaan soo qadarayo waxaan eegayaa jumladan ka dambaysa Zaydan, Zaydan idribhu, idribtu saasaan eegaya, idribhudaas ayaan eegaya. Laba mid bay noqonaysaa: in ma iyada laftarkeedoo kale aan usoo qadari karo, macnuhuna waa ansaxay. Iyada laftarkeeda inaan usoo qadari karo, macnuhuna ansaxay, ficilka yaalla ficil la mida un inaan keeni karo. Kaas waa mid. Arrinka labaad ee suuragal ahay waa inaanan soo qadari karin isla ficilkan, laakiin aan macno meesha laga fahmaayo, ficil kale oo meesha laga fahmaayo, macnaha laga fahmaayo aan soo qadari karo. Labadaa xaalo midun buu noqonaya. Aynu eegna haddaba bal tusaale, labadii tusaale aynu haysanay. Zaydan idribhu, suuragal ma inoo tahay idrib laftarkeeda inaynu zaydantana u samayno oo aynu idhaahno idrib garaac zaydan zayd, idribhu zayd garaac? Macni ma ansaxaya? Ha, wuu ansaxaya. Idrib garaac zaydan zayd garaac, idribhu zayd garaac, waa iyadii oo lagu celceliyo, soo saa ma macnihii markaa iminka wuu inoo ansaxay. Khalaas, uma baahni inaan ficil kala raadine. Waxaan leenahay idribtani waa mafcuulun bihi laga mashquulay, laakiin waxaa meesha u qadaran ficil la mida ficilka ka dambeeya. Waayo, taas waa mid. Tusaaleheenni labaad balu kaalaya. Idrib zayda, muxuu ahaa? Zaydan idrib qulaamahu, soo ma? May zaydan darabtu qulaamahu, zaydan darabtu qulaamahu. Waay, zayd halkaa inoo dhig, zaydku weli meel ma haysta isagu. Darabtu waxaan garaacay qulaamahu wiilkiisii. Ma u soo qadari karnaa isla ficilko? Ma odhan karnaa darabtu waxaan garaacay zaydan zayd, darabtu waxaan garaacay haddana qulaamahu wiilkiisi? May, jumlada desaa loogama jeedo. Waayo, haddaba ficilkii mar haddaan usoo qadari kari waayey, isaga laftarkiisii haddaan usoo qadari kari waayey, isaga laftarkiisii haddaan usoo qadari kari waaye, waxaan eegayaa macne laga faa'iidaysanayo jumladdan. Ninka aad wiilkiisii ku hor garaacday ee amaad garaacday waa ninaad tuljuleecsatay, soo maha? Ya, waa ninaad waxba iskaga tirinayn de, ninkaad inankiisii u dhaaftay, soo maha? Waayo, macne markaa taa i tusinayaan keenaya. Macnahe taa i tusi waa iska tusaale un, wax kaleba waad usoo qadari kartaa, laakiin macnaha dee laga yar fahmayo darbi haddaad samaysay ilmihiisii haddaad u dhaaftood dishide. Marka waxaad tidhi ahantu waxaan dullaystay zaydan ninka zayd la idhaah, waayo darabtu qulaamahu wiilkiisii baan garaaca. Macnihi ma isqabanaya? Isqabanaya. Ahantudan halkeenu ka fahnay? Jumladan aynu ka dhex fahnay. Marka labada xaaladood midun buu noqonaya. Ismiga saabiqa waxaa loo soo qadaraya, ismiga saabiqa waxaa loo soo qadarayaa ama ficil la mida kan, ama maxaa loo soo qadarayaa? Ficil macnaha meesha laga fahmaya loo soo qadaraya. Culima, waadix mata intaas? Waaba intaa gebigiisaba baabulishtiqaalku, waaba intaas. Aan hal mar ku yar celiyo. Suuradiisu waxay tahay baabulishtiqaal an yataqadama ismun, ismi baa hormaraya, wayata'ahara caamilun, caamil baa dib dhacaaya. Dib dhacaya waxaa laga wadaa ismiganuu ka dambaynaya caamil. Waayo, caamilkaasi waa mashquulun bilcamali fii damiiri lismi saabiq. Wuxuu ku mashquulsan yahi inuu ku camal falo ismi saabiq, ismi u noqonaya damiirka hore.
Waayo, tusaalihiisaan eegna. Zaydan idribhu, meesha waxaa inoo yaalla ismi saabiqa, waa zaydan, waa ismi hormaray, wax ku camal falayaan aan meesha odhan. Haye, idrib oo caamila baa inoo taalla. Caamilkani wuxuu ku mashquulsan yahay damiir xagga macnaha u noqonaya ismiga hore oo ku dhegsan ayuu ku mashquulsan yahay inuu ku camal falo. Idribhu, haadaa yar buu ku camal falaya caamilkii, sooma? Caamilkii kaasuu ku mashquul. Waayo, waxaa la mid ah mulaabis hadduu ku mashquul. Mulaabis waxaa laga wadaa caamilkii maanta damiirkumuu mashquulina, wuxuu ku camal falayaa ismi daahira, laakiin ismigaa daahirkaana waxaa la socda damiir yaroo kaleo ku dhegsan. Damiirkaasina xagga macnaha wuxuu noqonayaa ismiga saabiqa. Tusaale, zaydan idrib qulaamahu. Zaydan waa ismigii saabiqa ahaa, idrib waa caamilkii. Idrib iyo darabtu baad odhan kartaa, soo waadix maa? Darabtu ba walibana kasii waadixsan. Darabtu waay, zaydan darabtu qulaamahu. Zaydan waa ismigii saabiq ahaa, darabtuna waa maxay? Ha, waa caamilkii. Caamilkana halkuu ku mashquulsany? Qulaama buu maanta ku mashquulsany, ismi daahira, lakiin ismiga daahirka waxaa la socda damiir yaroo ismiga saabiqa u noqonaya. Qulaamahu haadaas iyo u noqonaysaa zaydka hore saabiqa bay u noqonaysaa. Sidaasi markay dhacda bay nidhi, jumladan zaydka ka dambaysa ee ismiga saabiqa ka dambaysa, jumladdaasi tafsiiriya la idhaha. Waxay noo fasiraysaa ismigaa waxaynu usoo qadarayna. Haddii iyadoo kale aynu usoo qadari karno, caamilka laftarkiisa usoo qadari karno, caamilkiinu soo celinayna usoo qadarayna. Haddii aanaynu isaga usoo qadari karinna, macno meesha laga faa'iidayo ama laga fahmayo ayaynu usoo qadarayna. Soo waadix maaha, culima? Intaas waaba intaa baabulishtiqaal aan akhrina haddaba. Wuxuu idhi baabulishtiqaali, ishtiqaalka wa minhaa waxaa ka mid ah meelaha munaadaha la xadfo, meelaha la xadfo caamilka mafcuulu bihiga. Baabulishtiqaali, baabu ishtiqaalka. Xaqiiqatuhu, xaqiiqadiisuna waxay tahay an yataqadama, waa inuu hormaro, ismun ismi baa hormaray, wayataakhara, waxaa dib dhacay, canhu ismigaa ka dib dhacay, ficlun ficil aw wasfun ama wasfi. Halkan wasfi wuxuu ka wadaa, inagu iminka tusaalayaashaynu keenayna ficlun buu ahaa. Hadduu ismi faacil daba dhacana waa saas oo kale, ila ismiga faacil yacmalu camala ficlihi. Waay, ismi mafcuul hadduu daba dhacana waa la mid. Oo halkii iminka ayn lahayn idrib, haddaynu daarib ku bedelno oo aynu idhaahno zaydan ana daaribuhu alaana, ana daaribuhu, daarib muxuu ku mashquula iminka? Haada yar buu ku mashquula oo zaydkaa uu kaga mashquul. Waay, mushtaqilun uu yahay. Wuxuu yidhi waa yataaqara u dibdhaco canhu, ismiga uu ka dibdhaco, ficlun ficil aw wasfun ama wasfi, ficilkaa iyo wasfigaasoo mushtaqilun ku mashquulsan bilcamali, inuu ku camal falo, fii damiiri lismi saabiqi, ismigaa saabiqa ah ee hormaray damiir u noqonaya, aw fii mulaabisihi, ama mid mulaabis ku ah, mid isaga la xidhiidhsan, ismi saabiqi uu la xidhiidhsan yahay, waa ismi daahira ayuu ku mashquulsan yahay, laakiin uu la socdo damiir u noqonaya ismiga saabiq. Can ilcamali uu kaga mashquulo caamilkaasi, uu kaga mashquulo can ilcamali inuu ku camal falo fi lismi saabiq, ismiga hore. Marka wuxuu ka mashquulay caamilkani ismiga hore inuu ku camal falo, oo muxuu ku mashquulay? Damiirkan meesha yaalla ama ismiga daahirka ee damiirku la socda meesha yaalla. Wadalika tusaale naxw zaydan idribhu. Zaydan waa ismigii saabiq ah, idrib waa caamilkii. Caamilkani maanta wuu mashquulsany oo kuma camal fali karo, uu ka mashquulay zaydanta. Wuxuu ku mashquulsanyay maanta inuu ku camal falo idrib, hada yar buu ku mashquulsanyay. Waay, wa zaydan zayd ana daaribuhu alaana aw qadan. Haye, iminkana maxaa isbedelay? Un ficilkii unbaa meesha ka baxo, maxaa daarib baa lagu bedelay, sooma? Ismi faacil baa laga. Wa zaydan zayd darabtu qulaamahu, waa caamilkii oo iminkana ku mashquulay mulaabis, ismi daahira buu ku mashquulay oo uu la socdo damiir u noqonaya ismiga saabiqa. Wa qowlihi tacaala wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Maxaan yeelaynaa haddaba? Fanasbu buu ku yidhi, nasbaha la nasbinayo fii daalika kuwaasoo dhan. Maxaa la nasbinaya? Ismiga saabiqa hadda sooma nasbisna. Fanasbu nasbuhu fii daalika markuu ku jiro kuwaa aynu soo sheegnay kullihii dhammaantii bimaxduufin, hee, wuxuu ahaaday ay bicaamilin, kaa'inun bicaamilin, mid ku sugan caamil, caamilkaasoo maxduufin la goynayo. Haye, wujuuban, qaab waajibnimaa loo goynayo.
Yufasiruhu waxa inoo caddaynaya, ay yubayinuhu waxa inoo caddaynaya maa bacdahu waxa ka dambeeya. Wataqdiiru soo qadariduna waxay noqonaysaa tusaalaha koowaadee zaydan idribhu, idrib garaac, zaydan zayd, idribhu zayd garaac. Wa ana daaribun zaydan, ana daaribuhu, wa ana anigu daaribun, maxaa la soo celiyey? Ficilka caamilka laftarkiisun soomaa. Ana anigu daaribun mid garaacayaan ahay zaydan zayd, ana anigu daaribuhu mid garaacayaan ahay alaana aw qadan, kolba taa doonto. Wa ahantu waan dulaystay zaydan zayd, darabtu waayo waxaan garaacay qulaamahu wiilkiisii. Waayo meesha ma soo qadari karno darabtu laftarkeeda ma soo celin karno, darabtu laftarkeeda ma soo qadari karno. Waay wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Iminka u fiirso, kula insaanin maxaa hormaray? Kulla oo ismi mansuuba sooma. Waay alzamnaana way dib dhacday. Alzamnaa maxay ku mashquulsan tahay? Haada yar bay ku mashquulsan tahay inay ku camal fasho sooma. Kulladan marka waa in loo sameeyo caamil, waa in loo sameeyo. Isaga laftarkiisa ma soo celin karnaa oo aayaddu ma ansaxaysaa? Ma odhan karnaa wa alzamnaa waanu laazim garayno, waanu u laaziminay kulla insaanin insaan kasta, alzamnaahu waxaanu u laaziminay insaan kasta daa'irahu shimbirkiisii fii cunuqihi qoortiisaan u sugnay. Sax ma noqonaysa aayaddii? Haayo way noqonaysaa. Marka alzamown dib u soo celi. Marka aayadda wuxuu yihi iyaduna waxaa loo qadaraya wa alzamnaa kula insaanin alzamnaahu. Sidee loo icraabayaa? Sida loo icraabaya waa iska fududahay. Zaydan idribhu markaad icraabayso, zaydan waxaa odhanaysaa waa mafcuulun bihi lificlin maxduufin wujuuban, mafcuulun bihi lificlin maxduufin wujuuban, taqdiiruhu idrib, soo ma? Waay idribhuna de waad caadi waad u icraabi kartaa, waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Idrib waa ficil amar mabniyun cala sukun, faacilu damiir mustatir wujuuban taqdiiruhu anta, walahu damiir mutasil mabniyun cala dami fi maxali nasbi mafcuuli bihi. Waay jumladan haddaba idribhu waxaan odhanaynaa idribhu waa jumlatun tafsiiriyatun laa maxalla laha min alicraab, jumlatun tafsiiriyatun laa maxalla laha min alicraab. Jumladan waxaa loo keenayo inay noo fasirto waxa meesha ka maqan, inay noo fasirto, inay noo fasirto maxay? Waxa meesha ka maqan. Marka waa jumla tafsiiriya, maxal kuma laha icraabka. Waay waxaa la mid a zaydan ana daaribuhu alaana. Zaydan waa mafcuulu bihi liwasfin maxduuf wujuuban, muxuu noqonaya? Taqdiiruhu ana daaribun zaydan. Anaana markaa waa mubtade kaad soo qadaraysaad, anaadaad soo qadartay, daaribun waa khabar aad soo qadartay, waana ismi faacilo yacmalu camala ficlihi. Haye faacilkiisu waa damiir mustatir taqdiiruhu ana ah. Haye mafcuul waana muxuu ahaa mafcuulkiisina waa zaydan tan meesha taalla. Waay ana daaribuhudan ka dambaysa alaanana, anaadani waa mubtade, daarib waa khabar, waana ismi faacilo yacmalu camala ficlihi, damiirkiisu waa damiir, faacilkiisu waa damiir mustatir oo taqdiiruhu ana weeyaan. Haye daarib haddana waa mudaaf, hadan yarina waa maxay? Mudaafu ilayhi, waa mafcuulkiisiiyo mudaafu ilayhi looga dhigay, mafcuulkiisiyo he mudaafu ilayhi, waa mafcuuluhu mudaafun ilayhi. Way noo iman doontaa bal siduu mafcuulo ku noqday mudaafu ilayhina ku noqday. Waayo alaanana waa darfu zamaan, awdani waa xarfu cadfin, hadanna waa maxay? Macduufun cala alaan. Jumladan haddaba ana daaribuhu laana aw qadan maxay odhanaynaa? Waljumlatu ha tafsiiriyatun laa maxala laha min alicraab. Waayo zaydan darabtu qulaamahu, zaydantani waa mafcuulun bihi lificlin maxduufin wujuuban, taqdiirkiisuna waa maxay? Ahantu, soo ma? Waayo darabtu waa ficil iyo faacil, qulaamana waa maxay? Mafcuulkii, qulaama mudaaf, haaduna waa mudaafu ileyh, jumladanina waa tafsiiriyatun laa maxala laha min alicraab. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih, aan isla icraabno. Wowda maxaa? Wowda waa caatifaynu odhanaysa. Kulla maxaynu idhahnaa? Mafcuulu bihi lificlin maxduufin wujuuban, taqdiiruhu alzamnaa. Haye kula mudaaf, insaanina mudaafu ilayhi, alzamnaada ka dambaysa alzama waa ficilkii soo ma? Naaduna waa maxay?
Faacilkii, haaduna mafcuulkii. Jumladaasina waa maxay? Aynu horta sii wadno. Daa'irana waa mafcuul labaad, daa'ira mudaaf, haaduna waa mudaafu ilayhi. Fii waa maxay? Xarfu jar. Cunuqina waa maxay? Ism majruur. Cunuqi haddana mudaaf, haada ka dambaysaana mudaafu ilayhi. Haye, waljumlatu, haye, jumladana waa maxay? Tafsiiriyatun laa maxala laha min alicraabi. Waadix mata culima? Waaba intaas gebigiisa oo baabu alishtiqaal. Waay, wuxu uhi wa minhaa, waxaa ka mida meelaha mawaadicda la jaro mafcuulka caamilkiisi wujuuban loo jaro, almunaadaa, munaadaha ka mid a. Waay, halkan mowdicii labaad buu inoo sheegayaa sheekhu ee la jaraya caamilka mafcuulu bihiga, waa munaadaha. Munaadaha kitaabkeenna hore wuxuu ka dhigayay inuu mafcuulu bihiga ka madax bannaanyay, sooma? Soo saaka muu dhigayn? Lakiin berigii dhigayna waxaan nidhi munaaduhu wuxuu ka mid yahay mafcuulu bihiga, waynu gaari doonaa. Mafcuulu bihiguu ka mid yahay. Munaaduhu waa mafcuulu bihi caamilkiisii la jar. Horta munaada maxaa ta? Munaaduhu waa almadluubu iqbaaluhu bixarfi nidaa. Almadluubu iqbaaluhu bixarfi nidaa waa shayga la doonayo inuu ku soo qaabilo adigoo adeegsanaya xarfunida. Adigoo adeegsanaya maxay? Xarfunidaa, xaraf lagu dhawaaqo. Xuruufu nidaa ama adawaatu nidaana maxay ahay? Imise ahay? Ya, shan. Ku noqo, beri horan sheegnay, kitaabkii horan kusoo sheegnay, waada dhaweys. Haye, lix weeyaan, sax, axsanta. Kitaabkaad eeg. Waayo, lix weeyaan. Waa almadluubu iqbaaluhu, waa cidda aad doonayso. Munaado waxaa la idhahdaa cidda aad doonayso inay ku soo qaabisho, kuu soo jeesato, adigoo adeegsanaya xaraf ka mida ama adawaad ka mida adawaadkii nidaha. Tusaale waxaan kuu uhi yaa Muxamedu, Muxamedow. Muxamedkan waxaan leenahay waa munaade, liannahu waa maxay? Waa kaynu rabno inuu inoo soo jeesto, inagoo adeegsanayna xaraf nide. Inagoo adeegsanayna maxay? Xaraf nide. Waayo, adawaadka niduhu waa hamzada oo tidhaahdo tusaale ahaan azaydu, zaydow, azaydu. Hamzadu waa min xuruufi nida. Waxaa ka mid a ay baa ka mid a ay, ay zaydun, ay zaydu. Haye, ay zaydu, damada iyadoon la tanwiinin. Waxaa ka mid a inaad yada uun aydaasun aada waxoogaa yaro jiido ama hamze madan aad keento, azaydu, azaydu aad tidhaha, zaydo weeyaan. Waxaa ka mid ah adawaadka yaabaa ka mid a, yaa zaydu, waata ugu badan la isticmaalo, sooma? Waxaa ka mid a ayaabaa ka mid a, ayaa zaydu. Waay, waxaa ka mid a hayaabaa ka mid a, hayaa zaydu. Waxaa ka mid a waawaabaa ka mid a, waawaa zaydu. Waay, intaasi waa maxay? Adawaat waxaa la idhahdaa nidaa ama xuruuf nidaa, xuruuf annidaa. Waay, ta ugu dambayse waa waxaa sheegay Imaamu Sibaweyh. Maxaa sheega? Imaamu Sibaweyh baa sheegay. Waay, qaalibanna waxaa sida badan loo isticmaalaa marka aad wax la idhaahdo munaade manduuba. Macnaheedu waxa weeyaan nide manduuba waa markaad sheegayseed u yeedhayso xanuun oo kale aad tilmaamayso, oo tusaale ahaan madaxaa ku xanuunaya, waa ra'sii baad odhanaysa, alla madaxaygaay, alla madaxaygow weeyaan, alla madaxaygow, oo madaxaa waxoogaa ku yar xanuun, ilmihii baa kaa xanuunsaday, waa waladaah, waa waladaah. Waay, haakada. Hamzada iyo ay oo kale waxaa loo isticmaalaa meelaha dhowdhow, cidda kuu dhow oo kale ayaa loo isticmaala. Azaydu, ninku markuu Zayd ku ag fadhiyo, azaydu iyo ay zaydu waa dadka kuu dhowdhow ayaa qaaliban loo isticmaalaa. Yaa ayaa laakiin u ah ummulbaab, xarafka yaa ayaa u ah maxay? Ummul baab. Asmaada Ilaahayna Markaad Ilaahay u nidoonayseed, Ilaahay la hadlayso, waxaa la isticmaalaa oo keliya yaa. Inta kale o dhan lama isticmaalo, shanta kale lama isticmaalo. Xarfu nidaha yaa ayuunbaa khaas ku ah asmaada Ilaah. Yaa Allahu baad odhanaysa, laakiin odhan mayso waa Allah tusaalaha. Ya waa qalad weya. Markaad baabka asmaada Ilaahay, nidaha, marka nida lagu dhawaaqayo, asmaada Ilaahay loo nidaynayo ama Ilaahay loo nidaynayo, ma la isticmaalayo waxaan ahayn yaa, lama isticmaalayo. Waadix soo ma? Waay. Haddaba munaaduhu waa kaas. Munaaduhu haddaba asalkiisu waa mafcuulu bihi, oo waxay leeyihiin markaynu iminka nidhaahno yaa Zaydu, yaa Zaydu, asalku mafcuulu bihi buu ahaayo, waxa meesha laga jaray caamilkii, oo asalku wuxuu ahaa adcuu, waxaan u yeedhayaa, Zaydan, Zayd baan u yeedhaya. Adcuu ficil iyo faacil bay ahayd, Zaydanna muxuu ah? Mafcuulu bihi. Marka mafcuulu bihi buu asalkiisu ahaa bay leeyihin. Adcuudii baa la jaray, caamilkii baa la jaray. Haye, caamilkii markii la jaray, wujuuban loo jaray, ayaa wacuwida canhu xarfu annida, waxaa looga bedel qaatay oo halkiisi la keenay xarfunidaa la keenay. Markaasay noqotay yaa Zaydu. Maxay noqotay? Yaa Zaydu. Markaasuu mafcuul bihi ku noqday. Ma fahanteen? Waa sidaasay yidhaahdeen. Waayahay, oo waaye maxaa caamilkan waynu iska daynabo, yaadanna iska dayna, labadaba maynaynu dayn karin? May, mucawadka iyo mucawadu canhuga lama jamciyo. Shayga aad shay kale uga bedel qaadatay iyo shaygaad uga bedel qaadatay lama kulmiyo, ee yaadii baa sideeda loo daynaya. Waay, wuxuu ihi naxu waxaa u tusaala yaa Cabdallaahi oo kale, fa ina aslahu, asalkiisu adcuu Cabdallaahi buu ahaa, faxudifa, waxaa la jaray, alficlu, ficilkii, wa uniiba, waxaa looga wakiil qaatay yaa canhu, isagaa looga wakiil qaatay oo looga bedel qaatay. Walmunaadaa, munaadu haddaba ismiga loo yeedhaya, khamsatu anwaacin, shan nooc weeya. Horeynu soo marnay. Munaadu waa shan nooc buu yidhi: almufradu alcalamu, mid la yidhaahdo mufrad calam, waalnakiratu almaqsuudatu, iyo nakiradii loo qastay, waalnakiratu hayru lmaqsuuda, iyo nakiradii aan loo qastin, waalmudaafu, iyo kii mudaafka ahaaye mudaaf iyo mudaafu ileyhiga ka koob, waalmushabahu bilmudaaf, iyo kii mudaafka u ekaanay. Wuxuu ihi halkan sheekhu munaaduhu waa shan nooc. Ismiga aada u nidaynayso, munaadu waa kee? Waa ismigii loo nidaynayay soomaa, loo yeedhay ee aad rabtay inaad soo. Shan nooc buu noqonaya. Cidda aada u yeedhaysaa shan nooc midun bay noqonaysaa: inay noqoto mufrad calama, inay noqoto nakira maqsuuda mid la idhaho, inay noqoto nakira hayr maqsuuda mid la idhaho, iyo inay noqoto mudaaf, iyo inay noqoto almushabah bilmudaaf. Almufrad halkan maxaa laga wadaa? Almuraadu bilmufrad huna waa wixii laga waday ha adiga maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf. Waa mufrad. Baabkii laa markaynu joognay wixii laga waday soo ma garanaysaa? Waa sidaas weyaan halkan. Waay, mushabah bilmudaafna maxaa laga wadaa? Mushabah bilmudaaf aye ma itasala bihi shayun min tamaami macnaah. Waay, hore wa inaga usoo marnay. Haddaba wuxuu noqday mufrad calama. Mufrad waxaa laga wadaa bay nidhi waa waxaan mudaafna ahayn, shabiih bilmudaafna aan ahayn. Tusaale waxaa tidhi yaa Zaydu. Zayd iminka mudaafna maaha, shabiih bilmudaafna ma aha. Marka mufradkii caadiga aha baa soo gelaya. Maxaa soo hoos gelaya sidoo kale? Muhanihii caadiga, yaa Zaydani. Maxaa soo gudagelaya? Jamaci, yaa Zayduuna. Ha, intuba way soo gudagelaya. Waayo, wanakira almaqsuudana waxaa laga wadaa nakirada maqsuudadii waa nakiro. Nakiro sooma garana horta? Ya nakira maxay ahayd? Ismi aan cid cayimanayna tusinayno, shaayicun fii jinsihi, soo maa? Waay, maqsuudana maxaa laga wadaa haddaba? Cid cayiman baa loola qasi. Wa annakira alatii qusida biha mucayanun. Waa nakiro waxaad isticmaalaysaa, waa kelmad nakira, laakiin adigu cid gooniyaad maanta uga jeeda. Nakiradu waa la wada wadaagaya, soo ma? Laakiin maanta nin gooniyaad, cid gooniyaad uga jeeda. Kelmadda iminka rajul, rajul oo dhan bay shaayicun fii jinsihi bay ahayd, soo ma? Laakiin shaksi gooniyaad maanta ka wadaa. Waxaad tidhi yaa rajulu, nin kalaad ujeedaa. Yaa rajulu, ninow, ninkow weeyaan, ninkow. Yaa rajulu, ninkow, waa nin gooniya, nin walba maaha, ninuun maaha, laakiin waa ayo maanta waa nakiradii ood cid gooniya oo la isticmaashay. Annakira hayr maqsuudana wax kale maaha, hayru lmaqsuuda, annakiratu hayru maqsuuda wax kale maaha iyaduna waa nakiradii oo nakiranimadeedii aad u isticmaashay, cidna ugama jeedin. Nin indhalaba ayaa waddada ka talo is yidhi, ragkaaga hadlayu maqlay, isuu hi yaa rajulan khud biyadii, war ninoo Waa ninun, ninkow maaha, ninow, waa ninun. Isagu cid gooniya ugama ulama socdo. Muxuu ka wadaa? Raggan meesha ka aga hadadlaya mid ka midu inuu gacanta u qabto dee waddada ka tallaabay. Waay, waa nakira keyr maqsuudana. Mudaafna waa maxay? Waa haddii uu ismigii aad u yeedhaysay mudaaf iyo mudaaf ileyhi ka koobnaa. Sida tusaalaha yaa Cabdallaahi, maxay ka kooban tahay iminka? Mudaaf iyo mudaaf. Yaa aalib alcilmi, yaa xasanan wajhuhu. Soo ma arkisid? Cafwan, ma yaa xasanan wajhuhu waa waxaynu ugu tegi doonaa mushabah bilmudaaf. Waxaa kula mid ah mushabah bilmudaafka. Mushabah bilmudaafka, mushabah bilmudaafku waa waxa matasala bihi shayun min tamaami macnaah, waa shay shay kale dhammaystiraya ayaa la xidhiidhsamay, ayaa la xidhiidhsamay. Waay, waxaa tiri tusaalahan yaa taalican aljabala, ka buurta korayow. A taalican weeyaan munaaduhu, laakiin waxaa la xidhiidhsamay aljabala oo macnaha dhammaystiraysa. Waay, mudaaf iyo mudaaf ilayhina iskuma aha. Yaa maxmuudan ficluhu, yaa maxmuudan ficluhu, soo ma arkis? Maxmuudan waa mushabah bilmudaaf, lianna waxaa la xidhiidsatay ficluhudana la xidhiidsatay oo macnaha sii dhammaystiraysa. Intaasi waxa waa munaadaha noocyadiisi weeyaan. Haddaba munaadaha noocyadiisaasi xukumkoogu waa maxay? Sida labaad uu ka warramay waan xukumkoogu. Anwaacdii uu inoo sheegay soomaa munaadaha, xukumkoogu waa maxay? Xukumkoogu waxa weeye labada hore waa kuwe? Ka mufradka iyo nakirada maqsuudada waa mabni, waa mabni maxal nasbo mafcuul bihi bay yaallaa. Laakiin maxaa lagu binaynaya haddaba? Waa mabniyun calaa maa yurfacu bihi. Markuu marfuuca ahaa wixii lagu binayn jiray baa lagu binayn. Tusaale hadduu mufrad caadi ahaa waa mabniyun cala dami, hadduu muhane ahaana mabniyun cala alalif. Yaa zaydani baad odhanaysa. Zaydani waa munaada mabniyun cala alalifi, hay, fii maxali nasbi mafcuuli bihi. Waay, haddii lagu binayn jiray markii hore, haddii calaamadiisa rafcu wow ahaydna maxaa odhanaysaa? Waa halkana waa mabniyun cala alwaaw. Saddexda soo hadhay, saddexdee soo hadhay, nakirada khayr maqsuudada iyo mudaafka iyo mushabah waa mansuub. Mansuub waa mucrabo, waa mansuub, calaamatu nasbihi fatxate. Kolba waxay noqota dee calaamaadkii nasbaha adugu doondoonade, fatxay noqon kartaa, wax kale noqon kartaa, soo ma? Waay, intaasuu inoo sheegay. Wuxu uhi: fa ama almufradu, mufradkii, alcalamu calamka, wanakiratu nakiradii, almaqsuudatu loo qastay, fa yubnayaani waa la binaynaya, calaa maa yurfacaani waxaa lagu binaynaya wixii lagu rafcin jiray, bihi isaga, fii xaalati alicraabi markaynu icraabka joognay. Halkan waa mabni, laakiin waa maxay calaamaddu? Waa tii icraabkee mucrabnimadii. Haye, booskanuu yaallaana waa maxay? Boos nasbe oo mafcuul bihi dee, soo ma? Ila munaado waa mafcuul bihi. Fa yubnayaani waa lagu binayn, uu sii kala dhigdhigaya. Fa yubnayaani waa lagu binayn cala dami, damaa lagu binayn, in kaanaa hadday ahaadeen mufradayni, laba mufrad. Naxwu tusaale yaa zaydu iyo yaa rajulu. Ha, yaa zaydu waa mufrad calam, yaa rajuluna waa nakira maqsuuda. Waay, aw jamca taksiirin, yaa zuyuudu, yaa zuyuudu. Waay, yaa rijaaluna waa maxay? Nakira maqsuuda weyn. Aw jamca mu'anathin, horta soo lama icraabi karo? Ya wa iska fududde. Yaa zuyuudu maxaa odhanaysaa? Yaadu xarfu nida, zuyuuduna munaada mabniyun cala dami fii maxali nasbi mafcuuli bihi. Intaas mayd ka lumaysa? Waa intaas. Aw jamca mu'anathi saaliman, ama jamc mu'anathu saalim buu noqday. Tusaale ahaan yaa muslimaatu, damaa lagu rafcin jiray, halkanna waxaad ku baahlaysaa maxay? Mabniyun cala dama ka dhig. Aw murakaban masjiyan, ama murakab masjiya buu noqday. Sida tusaale ahaan oo murakabka masjigana isagana waxaa la icraabi jiray qeybta hore, soo saa mu hayn? Icraabku qeybta hore ku dhici jiray. Waay, naxw yaa macdii karibu. Cafwan, murakabka masjiga ah hal mid baa laga wada qaadi jiro, xagga dambe ku wada dhici jiray icraabka. Murakabka masjiga, murakabka idaafiga xagga hore la murakabka masjiga hal mid baa laga wada dhigi jiro, xagga dambe ku dhici jiray, kaanahu ismi mufrada aada isticmaashay oo kale. Marka xagga mufradka la xisaabinaya, murakab baa ahaaday, lakiin imika maxay isla yihiin? Macdii karibu maxay isla tahay? Hal magac bay isla tahay, sooma? Inagina dhe xadara mowt, xadarana gooni ahayd, mowtna gooni bay ahayd, waa la isku daray, maxaa laga dhigay? Xadara mowt baa laga dhigay. Iminka waa hal magacoo keliya, mufrad baa la xisaabinaya, see mufradkaa loola dhaqmay. Waay, Wayubnayaana waa lagu binayn cala alifi, alifti waa lagu binayn fi tatniyati, muhanaha dhexdiisana, ya naxwu yaa zaydaani wa yaa rajulaani oo kale. Wa cala lwaawi, wowdii baa lagu binayn fi ljamci, jamca dhexdiisana, naxwu yaa zayduuna. Wahalaathatu, saddexda, albaaqiyatu hadhay, saddexdee hadhay? Nakirada hayr maqsuudada, mudaafka, mushabah bilmudaafka. Mansuubatun waa mid la nasbinayo, laa kayru ay laa kayru dalika jaa-izun, wax intaa ka soo hadhayna mid bannaan maaha. Wahiya saddexdaasi annakiratu, nakirada weeyi, nakiradii kayrulmaqsuudati ahayd, midaan loo qastin, ka qowlil acmaa, oo sida ka indhaha laa inuu idhaahdo yaa rajulan, warninoo, khud qabo, biyadii, gacanteeda qabo. Ama dee khadiibku markuu khudbadayna muxuu dhaha? Yaa haafilan tanabah. Mid gooniyi ujeeda, faaraxan hor fadhiya goonida miyuu haafil ku tilmaamaya? Mayde, ciddii haafil oo dhan buu la hadlaya, soo ma? Waay. Wlmudaafu iyo mudaafkii, naxw yaa rajulan. Iminka maxaynu odhanaa? Yaadu waa xarfu nida. Rajulanna maxaynu odhanaya? Munaada mansuub, calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Biyadiina, khudna waa ficil amar, faacilkina me? Anta. Biyadiina ha waa baad, waa xarfu jar, yadna waa maxay? Ism majruur. Haddana yadku waa maxay? Mudaaf. Yaaduna mudaaf ilay. Wlmudaafu, mudaafki waa la mid, naxwu yaa Cabdallaahi oo kale. Wlmushabahu bilmudaafna waa la mid, naxwu yaa xasanan wajhuhu, yaa xasanan ku wanaagsan yahay, wajhuhu wejigiisiyo. Wayaa taalican ka koraya jabalan buurow. Wayaa raxiiman ka u naxariista bilcibaadi addoomahow, waa Allah, sooma? Waay. Wataqadama waxaa inoo soo hormaray buu kuri fii baabi laa, laa waxaa inoogu soo hormaray, allatii laadii linafyiljinsi, nafyuljinsiga u sugnaatay, bayaanu lmushabahi bilmudaafi, caddaynaynu caddaynay maxay almushabah bilmudaaf maxaa laga wada oo muxuu aha matasala bihi shayun inta. Wa bayaanu lmufradi wa bayaanu lmuraadi, iyo cadday ayna caddaynay muraadka laga wado bilmufradi, mufrad, fii hada albaabi, baabkaasuu inagu soo maray buu yihi sheekhu. Oo mufradkuna miyaanu inagu soo marin baabkii? Waxaa looga jeedo baabkii laa allatii linafyi jinsi. Wuxuu ihi wallaahu aclamu buu yihi, Ilahay baa u cilmi badan, wallahu aclam.